Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanla Geedi Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ugu dooroon Rooble oo qorsheynaya inuu xilka ka qaada Yaasiin Farey, ciidamo ka tirsan Danab oo qarax lagula beegsaday duleedka Dhuusamareeb, ciidamada Gorgor oo nolosha ku qabtay xubno ka tirsan kooxda argagixisada iyo weliba amiiradii ugu sarreeyey, arrin uu sameeyey wasiirka arrimaha dabadda Bakistan oo cadho ka dhalisay Sacuudiga, iyo maxaa mar kale soo cusboonaysiiyey xiisadda u dhexaysa ururka Xamaas iyo Israa'iil. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 3da Janawari sannadda 2021. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo fidsan. Aynu ku bilowna marka hore, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka fakeraya inuu xilka ka qaado taliyaha kumeelgaarka ah ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud Yaasiin Farey. Sida uu ogaaday Waddanka TV, Rooble toos xilka ugama qaadi kara Yaasiin Farey, ha yeeshee waxa uu horgeyn karaa golaha wasiirada oo leh awoodda xilka qaadista. Yaasiin Farey waxaa lagu tilmaamaa gacanta midig ee madaxweyne Farmaajo, iyadoona uu ra'iisul wasaaruhu tuhunsan yahay inuu caqabad ku noqon karo hufnaanta doorashada. Sida muuqata, ra'iisul wasaare Roble ayaa qaadaya tallaabooyin dhowr ah oo lagu cadaadinayo Yaasiin Farey ka hor inta aan si toos ah xilka looga qaadin. Dhowaan wasiirka amniga Cabdilaahi Maxamed Nuur ayaa Yaasiin Farey ku amray inuu warbixin dhammaystiran ka keeno sababta iyo halka uu ku xidhan yahay Mukhtaar Roobow Abuumansuur. Ha yeeshee Yaasiin ayaa wakhtigii loo qabtay ku soo diray warbixintaasi. Mar kale wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa shalay Yaasiin Farey ku amray inuu dhammaan ciidanka NISA ka soo saaro garoonka dayuuradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, isagoo faray in ammaanka garoonka uu si buuxda ugu gacangeliyo ciidanka booliiska. Wasiirka amniga ayaa qoraalkiisa ku shaaciyey in go'aankan la qaatay kadib markii ay bateen cabashooyinka ay ka soo gudbiyeen hay-adaha dowladda ee ka howlgala gudaha garoonka. Ciidamada NISA oo ku kaca xadgudubyo isugu jira gacanqaad iyo handadaado joogto ah, lehna caddeymo buuxa. Yaasiin waxa uu hormuud u yahay khilaafka haatan dib uga soo dhex cusboonaaday ra'iisul wasaaraha iyo weliba madaxweyne Farmaajo, kadib markii uu muran xooggan hareeyey kursiga uu tirsigiisu yahay 67, kaasoo sida la sheegay uu Yaasiin Farey ku soo baxay bishii Nofembar. Taliyaha kumeelgaarka ah ee hay-adda NISA ayaa gallaaftay toddoba xubnood oo ka mid ahaa guddiga xalinta khilaafaadka kadib markii si aan sax ahayn ay u maareeyeen cabashadii laga keenay kursigaasi. Ra'iisul wasaaraha ayaana 18-kii Disembar shaqada ka eriyey xubnahaasi. Yaasiin oo sidoo kale ku magacaaban taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir. Waa tahay, wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta qarax miino ah uu ka dhacay duleedka magaalada Dhuusamareeb, kaasoo laga helayo faahfaahino kala duwan. Qaraxa oo ahaa mid xooggan ayaa waxaa lagu soo warramaya in lala egtay ciidamo ka tirsan kuwa Danab oo marayay halkaasi, sida ay inoo xaqiijiyeen ila deegaanka ah. Ugu yaraan ilaa iyo saddex askari oo ka tirsan ciidamada Danab ayaa ku dhaawacmay qaraxaasi, kuwaasoo loo qaaday magaalada ee Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Ciidamada la qarxiyey ayaa ku sii jeeday dhinaca deegaanka Ceel Dheere oo ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah kooxda argagixisada. Sidoo kale ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Danab ayaa qaraxa kadib howlgal kooban ka sameeyey waddada isku xirta Ceel Dheere iyo Dhuusamareeb, balse ma jirto ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ammaanka oo la xidhiirta ee weerarkaasi. Maalmihii u dambeeyey ciidamada xoogga dalka ayaa howlgallo ballaaran ka waday deegaanada Galmudug, gaar ahaana gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka. Dhanka kalena faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa laga helayaa howlgallo qorshaysan oo ciidamada dowladda, gaar ahaana ee kuwa Gorgor, ay ka sameeyeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Howlgallada oo ahaa kuwo ka dhan ah kooxda argagixisada ayaa waxaa si gaar ah looga fuliyey deegaanada Bariire, Torotorow, Mubaarak, Shaam Garre, Jowhar Yarey oo dhammaantood hoostaga degmada Awdheegle ee gobolkaasi. Wararka ayaa sheegaya in howlgalladani lagu beegsaday goobo ay ku sugnaayeen amiire ka tirsan kooxda argagixisada oo ahaa bartilmaameedka ciidamada sameeyey howlgalladaasi. Saraakiil u hadashay ciidamada Gorgor ayaa sheegay in howlgalkaasi ay ku soo qabqabteen ilaa iyo lix amiir oo ka tirsan kooxda, kuwaasu aad u sarreeyey kuna sugnaa deegaanada ay gaareen ciidamada ee hoostaga degmada Awdhegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale saraakiisha ayaa intaasi waxa ay ku sii dareen In ay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah kooxdan ee ka socda halkaasi. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay kooxda argagixisada oo la xiriira howlgalladaasi ay guulaha ka sheegteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxaa Shabeellada Hoose oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka socday guluf ka dhan ah kooxda Shabaab oo weli ku xoogan gobolkaasi. Waa hagaag, dadka Sacuudiga ayaa si cara leh uga hadlay hab aflagaadeyn ah oo uu u fadhiistay wasiirka arrimaha dibadda Bakistan intii uu socday kulan uu la yeeshay safiirka Sacuudiga ee Bakistan. Waxa ay si weyn baraha bulshada ugu dhaleeceeyeen wasiir Shaah Mahmuud Qurayshi, iyagoo ku eedeeyey xushmad darro uu ku sameeyey safiirka Sacuudiga Islaamabad, Nawaaf bin Saciid Al Malik. Qurayshi ayaa la arkayey inuu lugtiisa midig dul saaray tan bidix, kadibna u jeediyey dhanka safiirka Nawaaf, taasoo dad badan oo Sacuudiyaan ah ay ku qeexeen aflagaadeyn. Labada mas-uul ayaa kulmay si ay uga wada hadlaan dhacdooyinka gobolka, kadibna ay ugu eegaan xidhiirka labada dal, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay safaaradda Sacuudiga ee Bakistan. Ha yeeshee, dadka Sacuudiga iyo Carabta ayaa dhan kale ka eegay kulankan. Wasiirka arrimaha dabadda Bakistan waxa uu safiirka Sacuudiga u qaabilay si aan horey loo arag, ayuu yidhi mid ka mid ah dadka ka carooday falkan. Haddii aanay jirin sabab caafimaad oo ku kaliftay wasiirka arrimaha dibadda Bakistan, waxa uu ku kacay nacasnimo iyo jaahilnimo xadgudub ku ah nidaamka diblomaasiyadda, ayuu yidhi qof kale. Haddii aan ahaan lahaa safiirka Sacuudiga, waan isaga tegi lahaa kulankaasi, waxaa sidaasi isna carag ka muujiyey qof saddexaad. Qof kale ayaa isna baraha bulshada ku qoray edeb darro, maskax la'aan iyo weliba dhaqan aan diblomaasi ahayn oo uu wasiirka arrimaha dibadda Bakistan ku sameeyey safiirka Sacuudiga. Sidee ayuu uga aamusay aflagaadeyntan? Dadka kale qaarkood ayaa hab aflagaadeynta ah ee uu Qurayshi u qaabilay Nawaaf la barbardhigay habka wanaagsan ee ula macaamilo diblomaasiyiinta kale, taasi oo ku sheegeen inuu ugu talagalay. Bakistan iyo Sacuudi Carabiya ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir diblomaasi iyo mid military oo qoto dheer. Ha yeeshee, xiriirka labada dal ayaa liitay sannadihii tegey kadib markii Islaamabad ay diiday codsigii Riyaad ee ahaa inay ciidan ku tabarucdo dagaalka Yemen. Ugu dambeynna, dayuuradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa xalay duqeymo ka geystay qeybo ka mid ah marinka go'doonsan ee Gaza. Weeraradan ayaa Israa'iil sheegtay in ay uga jawaabaysa gantaalla ee Sabtidii shalay ahayd la sheegay in ay u soo tuureen ururka ee reer Falastiin ee Xamaas. Milatariga Israa'iil ayaa sheegay in bartilmaameedkoodu uu ahaa goob ay sheegeen in dagaalyahanada Xamaas ay u adeegsan jireen samaynta gantaalada oo ku taalla koonfurta Gaza. Wuxuu intaasi ku daray in duqaymahaasi ay geysteen kadib markii ay u digeen dadka rayidka ah ee ku dhaqan deegaankaasi. Taangiyada ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale rasaas ooda uga qaaday fariisimo ay Xamaas ku leeyihiin waqooyiga marinka Gaza. Idaacadda ku hadasha afka ururka Xamaas ayaa sheegtay in dayuuradaha iyo taangiyada Israa'iil ay beegsadeen qaar ka mid ah fariisimaha iyo xero tababar oo ururkaasi uu ku leeyahay marinka Gaza. Ilaa haatan lama soo sheegin wax khasaaro nafeed ah oo uu ka dhashay duqaymahaasi Israa'iil ay ku qaaday deegaanadaasi Falastiiniyiinta. Shalay ayaa sida la sheegay labada gantaal oo laga soo riday dhanka Gaza waxa ay ku dhaceen badda magaalada Talaabiib. Ma jirin wax khasaaro ah oo ka dhashay gantaaladaasi. Ilaa haatan ururka Xamaas ma uusan sheegin mas-uuliyadda labadaasi gantaal. Ha yeeshee, dagaalyahanada ururkaasi ayaa horay looga bartay inay gantaalo tijaabo ah ku ridaan dhanka badda. Xuduudda Israa'iil iyo Gaza ayaa ahayd mid aad u degan tan iyo markii lasoo afjaray dagaalkii socday 11-ka maalmood ahaa bishii Mey ee sannadkii hore. Balse Arbacadii lasoo dhaafay ayaa duqaymo ay geysteen taangiyada ciidamada Israa'iil waxaa ku dhaawacmay ugu yaraan saddex qof oo Falastiini ah. Weerarkaasi ayaa la sheegay in Israa'iil ay uga jawaabaysay rasaas laga soo riday dhanka Falastiiniyiinta Gaza. Israa'iil ayaa tan iyo sannadkii 2007-dii go'doon ku haysay marinka Gaza oo ay ku nool yihiin dad sabool u badan. Ururka Xamaas ayaa la wareegay xukunka marinkaasi sannadkii 2007-dii. Sanadkii lasoo dhaafay ee 2021-ka ayaa ururka Xamaas waxa uu muddo 11 maalmood ah dagaal xooggan kula jiray ciidamada Israa'iil kadib xiisad ka dhalatay magaalada Qudus. Xabajoojin aan caga buuxa ku taagnayn ayaa intaasi kadib ka hirgashay marinka Gaza. Tan iyo xilligaasina ilaa shan gantaal ayaa laga soo riday dhanka Gaza, sida lagu sheegay warbixin uu dhowaan soo saaray milatariga Israa'iil. Qodobkaasna wuxuu u dambeeya warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayna warka yaga xigana, Waxaan inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.